Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta ku xiran kanaalka Baraare Bulsho, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaanu idinkula wadaagi doonaa xog ku saabsan jaamacadda University of the People. Jaamacaddaas oo aan anigu nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ardayda dhigata, aana dhiganaya muddo 3 sano ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, xogta aasaasiga ah ee ku saabsan jaamacaddan ee loo baahan yahay inuu ogaado qofka danaynaya. Waxyaabaha aan insha Allahu tacaala wax ka taaban doono waxaa ka mid ah lacagta lagu dhigto jaamacaddan oo loo yaqaano assessment fee-ga, sida lagaaga dhaafi karo oo scholarship u codsan karto, kaas oo kuu saamaxaya inaad gebi ahaanba si bilaasha jaamacadda ku dhigato. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabaha lagaga baahan yahay inaad buuxisid si aad ugu biirtid jaamacaddan, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano flexibility iyo quality-ga jaamacaddan iyo waxyaabo kale oo aas-aasi ah. Marka muuqaalkan sii share gareeya, xogtan oo faahfaahsan ayaan insha Allahu tacaala screenka idinka tusi doonaa. Soo dhowaada. Halkan waxa weeye waa website-ka jaamacadda. Linkiga wuxuu yaalaa qeybta description-ka iyo commentiga labadaba. Halkan haddii aan ku dhufano ee ku qoran tahay "request information", waxaan codsan karnaa in xogta jaamacadda naloo soo diro si email ahaan ah. Marka xogta hadda tusaalaan halkan haddii aan ka bilowno qeybtan ugu sarreysa, request information, halkan haddii aad click siisid wuxuu ku geynayaa qeybtan ayuu ku geynayaa. So maaragtay, learn about UO People academic programs, enter your details on the form below to learn more about your program of interest. Halkan waxaa gelinaysaa tusaale magacaaga koowaad, magacaaga ugu dambeeya, emailkaaga, waddankaad joogtid iyo programka markaad aad danaynaysid. Programmaduna waa kuwaana: business administration bachelor's degree, business administration oo saddexda levelba leh, waa heerka koowaad, diploma iyo heerka labaad iyo certificate, intaasba wuu leeyahay. Sidoo kale waa kuwaas programskaas dhan. Kii aad markaas aduu maaragtay interest garaynaysid baad dooranaysaa, kadibna halkan baad tick saaraysaa, kadibna submit baad dhehaysaa. Kadibna waxaa lagu soo email garayn doonaa xogta ku saabsan waxa markaas aad dooratay. Halkan waxaa sidoo kale uga jeedaan wax loo yaqaano tuition free oo jaamacaddan ay caan ku tahay. Jaamacaddan waa jaamacad bilaash ah marka loo eego jaamacadaha ku yaala waddanka maaragtay ee Maraykanka oo isku waddanka ay ku yaalaan. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa scholarship oo isagana available-ka ah oo maaragtay la dhiga, maaragtay la codsan karo oo kaa cover garayn kara dhammaan lacagahaas oo dhan. Waxay leedahay waxaa loo yaqaan flexible education oo maaragtay jaamacaddani 100% waa online. Jadwalka adigu degsatay ayaana maaragtay ku soconaysaa. Tusaalahaan adoo wax baranaya ama adoo shaqaysanaya ama haddii ay maaragtay hawluhu kugu badan yihiin, waxaasoo dhan waqti gaara u sameynaysaa, maaragtay waad baran kartaa. Sidoo kale waxay jaamacaddan quality ahaan waxay leeyihiin waa jaamacad American ah oo accredited. Qodobadaas waa iyagoo faahfaahsan ayaan sidoo kale arki doonaa insha Allah. Haddii aan halkan usoo laabano, qaybtaas qaybta ku xigta waa loginka. Waa meesha laga galo haddii aad jaamacaddan arday ka noqotid ama isdiiwaan gelisid, oo meesha akoomadaadii jaamacadda ka geli lahayd. Kan haddii aan ku dhufo kan sare, waxaa la yidhahdaa UO People Portal, waa meesha aad ka arki karto recordskaaga guud. Tusaalehaan hadda recordskayga waxaa idinka tuso qaybtan sare, toos inoo geynayaa portalka anigu maaragtay gaar ahaan aan u leeyahay shakhsiyan. Halkan buun keenay si aad ujeedaan. Xaggan marka waxa weeye qaybtan waa paymentiga, waa lacagaha, waa my courses, share your story, academic achievements, gradeska iyo maaragtay reportyadaadii, waxaas oo dhan, graduation documentska meesha laga codsado. Halkaas waxyaabahaas oo dhan kuusoo taxayaa. Halkaas sidoo kale recordskayga waxaa ujeedaan CGPA-gayga wuxuu marayaa 3.5. Ilaa iyo waqtigii aan jaamacadda bilaabay baa la xisaabinayaa, ma garata, courseska.
Marka kaas waxaa la yidhaahdaa UO People Portal. Kan isagana waxaa la yidhahdaa online campus, waa meeshaad ka arki kartid classeska markaa xaadirayso. Iyo kan hadda saad ujeedaan waa coursekan hadda waa termkii u dambeeyay course aan qaatay. Isaga iyo courses kale oo tiro badan ayaan hore usoo qaatay. Marka labadaas qaybood haddii aanu ka nimaadno, halkan haddii aad fiirisid iyadana waxaad arki kartaa academic programmeska, masterka, bachelorska, associate degreega iyo non degree programmeska. Mid kasta inta program ay bixiyaan ayaa ku hoos qoran. Halkan featureka isaga muhiimka ah oo sidoo kale aad ka arki kartid waxa waaye "Our 100% online tuition free degree programs are designed to fit your." Halkaas aa ujeedaan, soo ma aragtid? Wuxuu ku leeyahay American accredited. Marka wuxuu rabaa inuu kuu proofo, wuxuuna ku leeyahay waxa aqoonsan ururkan oo maaragtay urur caalami ah oo DEAC la yiraahdo, as an accredited online university bay aqoonsan yihiin. Jaamacaddana maaragtay waa 100% online. Qaybaha ururada ee collaborationka la leedahay ayaa xaggan ka arki kartaa. Waxaa kamid ah jaamacadda NYU ama New York University. Kuwan baa ka mid ah, jaamacaddan baa ka mid ah oo jaamacadaha ugu horeeya Canada ka mid ah oo magaceeda loo yaqaano McGill. Halkan isaga logodan waxaa iskale dowladda federaalka Mareykanka oo maaragtay aqoonsan jaamacaddan, oo haddii aad maaragtay ka qaadatid shahaado ay ku tasdiiqin karaan. Qaybtan haddaynu u nimaadno ku saabsan tuition freega, waxaad arki kartaa wuxuu rabaa inuu kuu sharaxo what is tuition free. Marka haddii aan click siino tuition free waxyaabaha ay ula jeedaan, overview buuna siinaya. Wuxuu leeyahay "Tuition free means that unlike other universities," sida jaamacadaha kale, "UO People does not charge students for taking courses." Jaamacadda University of the People kuma kharash garayso ardayda koorsooyinka ay qaadanayaan. Sidoo kale lacag kuma bixiso ardaydu inay maaragtay enrollment sameeyaan, inay bixiyaan buugaagta markaas koorsooyinka ay dhiganayaan ama course materialska. Course materialska haddii maaragtay aan dul istaago, course materials waxa weeye waa buugaagta, waxyaabaha website-yada la gelayo. Maadaama jaamacaddan ay tahay jaamacad accredited ah oo maaragtay systemkeedu waxa weeye haddii aad academic journal qoraysid waa inaad samaysid references. Marka meelaha aad referencega ka samayn kartid, inta badan haddii aad gashid sida caadiga ah websiteyo lacag ahaa uu si free ah kugu siinaya, bugaag lacag ahaa oo haddii aad Amazon gashid lacag badan ay ku qoran tahay baa waxaa kaga helaysaa librarygooda si bilaash ah. Marka tuition free saas bay ula jeedaan. Qaybtan haddii aan u nimaadno applicationka, halkan ayaad ku dhufanaysaa markaad rabtid jaamacaddan inaad maaragtay apply garayso. Halkaad markaad ku dhufatid wuxuu ku siinayaa meesha lagu buuxbuuxinayo xogta asaasiga ah. Qaybtan hadda uuna siinayo waxaan ku buuxbuuxinaynaa ta loo yaqaano personal informationka. Kaba soo qaad waxaan gelinay halkan magaca koowaad, halkan waxaan gelinay magaca labaad, halkana waxaan gelinay magaca aabbaha. Halkan waa magaca awowha, halkana waa magaca aabbaha. Halkana waxaan gelinaynaa magac email un oo iska buuxbuuxin ah, laakiin adiga emailkaaga saxaaba halkan gelin doontaa. Intaan markaad dhammaysid next baa dhehaysaa. Intaa marka laga soo gudbo wuxuu ku keenayaa qeybta lagu buuxbuuxinayo degree informationka ama waxa markaas maaragtay apply garaynayso xogta ku saabsan. Halkan oo kale wuxuu ku leeyahay academic fieldiga dooro. Tusaale wuxuu ku siinayaa fieldiyada maaragtay kala duwan: health science, business administration, computer science, education iyo English as a second language oo isagu a non degree program. Dabcan haddii aan doorano health science-ka, wuxuuna sii weydiinayaa program requested. Ma waxaad rabtaa 2 sano oo loo yaqaan associate degree? Ma waxaad rabtaa 4 sano oo loo yaqaan bachelor's degree? Health science kuma laha master. Marka iyo sidoo kale non degree programmeska, certificateska loo yaqaano. Qodobka marka halkan aan rabo inaan idin xasuusiyo wuxuu yahay haddii aad dooratid 2 sano ama 4 sano, waxaad heli kartaa scholarship oo kaa cover garayn kara Lacagta loo yaqaano assessment fee-ga, macnaha waxaa eligible u noqonaysaa inaad apply garaysid. Laakiin haddii aad dooratid non degree programmeska oo loo yaqaano certificate programmeska, oo ah kuwan, markaas waxay noqonaysaa inaad maaragtay lacagta iska bixiso 120-ka course kasta. Gebi ahaantoodana waxa weeyaan waa shan course oo kale. Certificate programka wuxuu ka kooban yahay shan course. Haddii aad dooratid tusaalehaan kan loo yaqaan epidemiology, shan course bay ku siinayaan. Shanta course lacagtooda iska bixinaysaa, kadibna shahaadadaas ayay kuu soo dirayaan. Kaba soo qaadana 2 sano ayaan dooranay. Qodobka marka halkaan aan rabo inaan maaragtay idin xasuusiyo isagana, meeshaan ay ku qoran tahay "interested in transfer credit", waxa weeyaan haddii ay jiraan credits ah ka soo qaadatay institution kale oo la mid ah kuwa University of the People ay bixinayso, halkan ayaad tick saaraysaa markaa apply garaynayso. Taas waxay ka caawinaysaa hadhowda inay xisaabta ku darsadaan oo ku yidhaahdaan soo upload garee documentskii. Marka halkan haddaad tick saarto, hadhowdii maaragtay stepka xiga way ku weydiin doonaan. Kaba soo qaad halkan. Halkaana waxaa ka dooranaysaa dabcan waddanka markaas aad joogtid. Waa online, laakiin dabcan xisaabta statisticska hadhow ay sameynayaan wadamada maaragtay ardayda kala joogaan bay ku darsanayaan. Kaba soo qaad halkan waxaan gelinaynaa number, halkaana waxaan gelinaynaa qofka maaragtay jinsigiisa, rag iyo dumarku yahay. Marka submit markaad dhahdid oo xogta aad u dirtid jaamacadda, dabcan xogtan hadda innaga ma direeno, laakiin xogta haddiiba aad dirtid, stepka xiga wuxuu noqon doonaa laba qodob in lagu weydiin doono. Mid waa application fee, midna waa English proficiency. Application feega waxaad maaragtay email ayaa waxa kuusoo diri doona admission advisor oo wuxuu ku weydiin doonaa. Meeshana stepkana ka dhex arki kartaa in lagu weydiinayo application fee. Marka application feegaas si lagaaga dhaafo, waxaa jira waxa la yidhahdo application fee waiver. Marka si aad u heshid, dabcan waxaad email u qortaa admission advisorka. Sidoo kale waxaad ka codsan kartaa scholarship. Marka emailkaas ayaa dabcan lagu codsadaa, isaga ayaana maaragtay halkaas wixii xoog oo dheeriya looga baahan yahay insha Allah waa soo gudbin doonaa. Stepka xigana wuxuu yahay English proficiency. English proficiencygu waxa weeye inaad caddaysid inaad luuqadda Englishka taqaanid, maadaama casharada jaamacadda oo dhan ay ku baxayaan luuqadda Englishka. Si aad taas u buuxisidna, waxay noqonaysaa saddex midkood inaad la timaadid. Waa inaa haddii aa haysato shahaadooyinka caalamiga Ingiliishka sida IELTS, TOEFL ama Duolingo English Test oo kale, waa u direysaa. Markaa stepkaas sidaas ayaad kaga gudbaysaa. Haddii aadan kuwaas haysan, stepka xiga wuxuu noqonayaa digrigaa soo dhigatay haddii uu luuqadda lagu sharaxayo Ingiliish tahay, dabcan maaragtay isagana way kaa dhaafayaan. Arday kala duwan oo ka baxday jaamacadaha waddanka oo programkan anigu aan la xereeyey, dabcan waa laga dhaafay markay direen transcriptigii iyo shahaadadii ay kasoo qaateen jaamacadaha ay ka baxeen. Taasna waa qodob. Qodobka saddexaad oo kuu furan wuxuu yahay inaad dhigatid program iyaga ay leeyihiin oo la yidhaahdo ESL, English as a Second Language, oo ka kooban toddoba course. Coursekaa rabtidna aad ka bilaabi kartid. Haddaad doonto waxaad ka bilaabaysaa kan u dambeeya programka. Markaad dhamaysidna waxaad si toos u bilaabaysaa waxaad markaas dooratid. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan. Aada u mahadsantihiin.